Dhegeysta, waxaa la magacaabay 12 wasiir oo gabadhi ku jirto. Gabadha waaba la yaabana, mid nala joogi jirtay egaska habeen dambaa sawirkeeda soo qaada. Taasiba hadday wasiir noqoto, anigu madaxweyneha noqonaya. Habeen sawirkeeda habeen dambaa ka ballaarinaya oo soo qaadaya. Egaskii joogi jirtay wasiir baa laga dhigay. Wasiir hadda laba xaraf iskuma aadin karto. Waxaa la magacaabay 12 wasiir iyo waxaa la magacaabay 17 wasiir ku-xigeen baa la magacaabay. Wasiir dowle waxaa la dhahaa, ku-xigeenada la dhahaa Soomaaliga.
Waryaa.
Wasiir dowle ku-xigeen sug bal inaad national movement.
UK Nin maahmaahaha yaqaanaa loo baahan yahay, balaayo caligariya oo ninka inaga celiya hadduu 10 maahmaahood inagu soo tuuro.
Maya.
Walahi.
Bal igu kaadi, waa kuu dhiibaya, qabiil waxuma sheegaya maya.
Ya.
Isagu kursiga Ha, waa kuu dhiibay garad.
Soomaaliga yaqaana.
Inta la magacaabay marka waa 17 wasiir dowlo iyo 12 wasiir baa la magacaabay. Waxaa kaloo la magacaabay guddoomiye gobol. Dowladda dhan challenge buu ku sameeyey. Saddex guddoomiye gobol Boosaasaa, odayg waa baqay. Saddex guddoomiye gobol Garawe ah, saddex guddoomiye gobol Gaalkacya, saddexdaasuu magacaabay. Iyo guddoomiye gobol, hal guddoomiye gobol Sanaaga. Sanaaga hal guddoomiye gobol baa la siiyey mise laba guddoomiye gobol? Labaa la siiyey gobolka Sanaag.
Wasiir iyo waxaa la siiyey laba ku-xigeen. Laba ku-xigeen.
Inaadeer Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ee la wada dego, miyuu wax u magacaaba Deni?
Inaadan waxa ay maqashiina muriga gal, waa ka xanaaqa Ceergaaba. Garaad waa ku jaalahay.
Waay de waxaan cira inuu bareejeeyaa rabay, balaayo balaayo iska dhigo.
Maya, dastuurka Puntland kuma jirto Ceergaabe. Dastuurka Puntland faroola ka saaray degmada Ceergaabe laguma darin. See marka loogu magacaabay? Dastuurkaba kuma jirtay. Baran iyo Dhahar baa ugu jirta gobolka Sanaag.
Marka nimankan ma jarteen maalin walba aa haysataan, ma faraha ka qaadaan?
Dayaa haystaba maa Majeerteen ka hadlaba, Majeerteen kasoo ku fashilmay. Dowlad cusub baa la magacaabay, dowladdaasoo la magacaabay. Islaam baa Warsangelis waxaa la siiyey laba guddoomiye ku-xigeen iyo hal wasiir mise laba wasiir baa la siiyey. Dadka la magacaabay tirada badan waxay u badan yihiin dadka yaryar, dad kala isku shaandhayn buu ku sameeyey, ma garata. Marka ninkan waxaan rabnay in wasiirka warfaafinta la geeyo, booska in Caydin meel kale lagu bedelay, xanaanada xoolaha waxaasaa lagu bedelay, laakiin isaga ku-xigeen bay ka dhigeen. Dembi buu ka galay, dembi uma qalmo inuu wasiir buuraa siiyaa la rabay, laakiin wasiir ku-xigeen buu siiyey. Uma qalmo inuu wasiir najaa inaadan muurgal jiirkaygi, wasiir ku-xigeen buu siiyey. Marka anigu waxaan ka baqayaa berito inuu soo fariisto yidhahda anigu waaba iscasilayba marka wasiir ku-xigeen lagu dhawaaqo. Taana hadda waa ka suurtoodaa ninkan inuu yidhahdo anigu wasiir buuxa. Anigu waxaan maqlay wasiirka in Caydiid baa lagu bedelaya, laakiin ku-xigeen baa laga dhigay. Barana ku-xigeenna miisaaniyad badan male Puntland, mogta ku-xigeenka xoogaa yar mushaar buu qaata.
Darso wasiirna waa soo maray ninkaas.
Haa, dee way ku muxuu samaynaya meesha?
Aadow ku darso.
Walaa Firdhiyana lalama shaqayn karo niyo, run baan isu sheegayna. Firdhiya la shaqayn kara ilaa baa nale.
ku darso. Haa, ku darso UK caqliguna wuu doodaysaa.
Maxay ugu doodi wada Firdhiya haddii laga tago? Eg, siyaasaddu inaad waa jaanis. Adigu ka Hargeysa ka soo baxsata haddaadan kursi u raadin karin, ka Garawa ka soo baxsata haddaadan kursi u raadin karin, dee walaa laga faa'iidaysanaya walaal.
Walaal dhegeyso, kale aqligana waa u doodaysaayo. Waryaa, wiilkii Majeerteen ee wiilkii Jaac Siyaade ee ka horreeyey warfaafinta een habaryarta u ahaa, kuwii u doodayay maalintuu Laascaanood aad keenteen, kuwii u doodayay ee sawiradiisa watay, soo idinka maaha? Sababtan kan magarac tumaal dhalay baa. Walaal, fiiri, Dhulbahante qabiilnimada isagaa dadka bara. Macalimiin baa tihin, qabiilka iyo qurmuunka dadka idinkaa bara, lamana taaban karo. Anaa u doodaya, waa laandheero, laandheero dhalay, waa Puntland. Caligerina waa Puntland, dalka iyo dadkuna waa Puntland. Ninkii aniga iga dheer iga Buuhoodlan weligeedba Puntland bay ahayd.
Buuhoodlana waa Puntland.
Haa, war horta waydi salaamaya.
Asalaamu calaykum. Ma wiilkii hindida bixiyey baa iska xaadiriyey Garow? Waa ogaa inuu tagay, maxil baa loo
Haa, may ninkaas inuu sii socdo
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta laga dhigay. Cabdikariina soo dhowga.
Weliba ku darso oo wasiir ku-xigeen baa laga dhigay.
Wasiirka warfaafinta maxay uga dhigi waayeen suu magacyo cusub ugu soo bixiyo waqooyi?
Ma istaahilo.
Walaal, ama wasiir ku Fiiri hadda, macnaa wasiir ku-xigeen maanu rabnay biyotooni haddii nalaga dhigo, annagu opportunity aanu idinku soo caynaan doonayna waan haynaa.
Ma istaahilo. Haa, horta
Biyotooniga ayaanu qaadanaynaa si aanu dhulka idinkaga soo taagno, walaal.
Si barta ina Caydiid loo geeyo.
Horta bay isugu horta caqliga.
In bartaa la geeyo kolley baa dadka qabanaya.
Horta caqligay hortiin waa la baxsan jiray, laakiin marka la baxsado mansab uusan qofku hayn buu tegi jiray.
Horta keligii lama magacaabin. Hadalkayga Dhulbaanto caawa iga qora, anaa soo ogaanay Dhulbaanto badan baa jira.
Maya. Isaga unbaa dee
Oo laakiin aan la aqoon, isagu waa caan, isagu public figure caawa ku hor magacaabo caawa cid walba soo qaadanaysaa.
Maya, inagu eeg.
Isagu waa caan, saasaa lagu soo qaatay.
Maya. UK may maqlaysaa?
Ha.
Eeg, inagu qof baa la magacaabay kama hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wasiirkii warfaafinta xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd ee Firdhiye ka tirsanaa, ee wasiirka ahaa warfaafinta, ee reer matelayey, ee muxuu ahaay wixii lasoo maray iyo dowladdan meeshay istaagtay iyo meesha laga soo bilaabay iyo meesha ay maanta taagan tahay ka warhayey. Xukuumaddii oo doorashada gelaysa oo weli wasiiradu ay shaqaynayaan oo mandatekooda ay haystaan.
Wareedhe, ninkani muxil buu idiin hayaa horta?
Maya, de waa falaqaynaynaa u kaadi.
Maya, horta Falanqeeya horta sideedaba maxaad uga daba ooyeyseen?
Caqliga.
Ma xil baad idiin hayso? Xilkii kama idaan qaadin.
Maahe. Maahe, caqliga ha guban.
Maya.
Caqliga.
Maya, fiiri inaad su-aashan iiga jawaab.
Ha, ninkaan adeerkayo.
Ninkani ma xil buu idiin hayaa mise waa qof shacab ah?
Xil buu noo han jiray.
Shacab baa xilka xaguu qabtay?
Maya. Ninkani fiiri, maya, ninkani ma xil buu idiin hayaa mise waa qof shacaba oo muwaadin ah?
Oo dadka kaleba waa shacabe, kuwa Hargeysa jooga
Calaa kulli xaal, shacab hadduu yahay, ninkani shacabnimo ayuu shaqo ku raadsaday. Ninkani shaqadiisa isagaa raadsaday, waana qof shacaba, mas-uulna idiinma hayo. Waxaad u daba oydaan waa gardarro. Raadsada mid warfaafina ah oo idiin gabiya.
Marka waxaynu ka hadlaynaa ninka noocaasa, haddiiba wasiirku baxsaday oo muxuu ahaa.
Wasiirkee baxsaday? Wasiir buu ahaa. Wasiir buu ahaa.
Wasiirkuu soo maray Soomaada caqliga
De hadduu soo maray, fiiri, xasaanada markaad leedahay wasiir baxsaday, waa nin isagoo xasaanadiisii sita diga rogtay.
Wali kale soo xukuumadda ma soo marin oo wasiir maaha.
Dee soo kama tegin oo lama casilin oo nin kale lama magacaabin.
Maxaa ku kalifay waaye wasiir ku-xigeen inuu qaato?
Oo maxaa ku kalifi waayay? Dee wuu shaqo tegey, wuu shaqo tegey, dee carruurtiisa wuu shaqo tegey, wuu xamaali tegey.
Ima qof shaqa tegey, qofka shaqa tegey.
Waa runteed. Caqli warni, caqli way kaa saxsan tahay. Niyow, ninkan he apply for job and he got the job, خلاص.
What the hell?
Soo
Ha de waxa u baynu eegaynaa ila qolka.
CV-giisii buu buuxsaday, waa la soo caan saaray, wasiir baa laga dhigtay. Ninkan waa la arkay waxqabadkiisii baa ayay dowladda.
Intaasaan caqliga ka kari lahay. Caqliga soo caanbax, wasiir noqo, wasiir ku-xigeen noqon kari lahaa. Halkan waxay ku leedahay Caasha Tuuraan falanqaynaya.
Wasiir baa lagu dooranaya. Casha tuur intaad falaqaynaysa waa run iyo islaam tuur leh.
Garaadeejiyo, waxanba maynu iska bedelo, wax kala falaqayno, Baydhabana ha ahaatee.
Maya, horta warar cusub baa soo baxay. Soo dhawaada, barnaamijkeeda ka dabageynaya.
Wallahi maya, tan lagama gaban karo, wallahi tan lagama gaban karo.
Maya, macna male ninka haddii wasiir dowlad mushaarkiisa meesha kale
Lagamana gaban karo baa leedihiin, lamana falaqaynayo. Waayo dhinacama maxay sawirku meesha muxuu ka saaraya?
Horta ninkii danaya waa iskala bixiyey. Horta nimankii Itoobiyaanka haysa xalay TV-goodii Ridwaan waxay ku dhiiqaysteen Puntland. Waxay dhaheen askarta Puntland joogta xitaa salaanta sida loo bixiyo ma yaqaanin. Af Xabashi bay ku qoran tahay. Inkastoo igu yirahdo Majeerteen ku nadaa, waaba iska dayn rabaa. Laakiin TV-ga Etoobiyaankan galay waxaa arkay Itoobiyaankii oo falanqaynaya nimankii.
UK intay maqan tahay baan sii dhooqaysanaynaa, kool baa soo galay.
Generaalkii siiyey waa kan TV-ga waxaa lasoo dhigay RMR Ethiopia. Waxay caayeen Puntland, waxay dhaheen maamul goboleedada xitaa Soomaaliya istaraatiijiya dowladnimo iyo ciidan uma dhisna. Salaanta salaamahay bixinayaan meeshii la rabay maa. War heedha Majeerteenow, salaanta barta cuquba alla idinku riday. Ninkan waa jeneraal ciidamada Etoobiya ah. Salaan si khaldan baa isu qaqalloocinaysaan. TV-ga hadda Etoobiya idinku raaxaysanaya oo ciidanka Soomaaliya tababar bay u baahan yihin taa ku haya. Annaga Majeerteenow wax dowladnimo a ka taqaanaan male. Dowladnimada faan iyo bararaq iyo reer hebel baa nahay iyo laandheeraan nahay iyo laba dekadood baa nahay. Iyo ninkan aad waraysiisa waa generaalka Etoobiya qaybta galbeedka qaabilsan wey. Waxaan tegay Muqdisho, waxaan la kulmay madaxweynaha, waxaan tegay qusulka inoogu yaala safaaradda Garowe. Markaasaa waxaa falanqaynaya Xabashidii baa falanqaynaysaa salaantiina, salaan xumadiina. Generaalkii ciidamada Daraawiishta ay salaamayba weeye. Waa generaalkii ciidamada Daraawiishta, waa sidii islaan uur la bidix bidix isu taagaya. Aniga ku hore waxaa moodaa gaadhigii wadadii Minnesota maraysa.
Hay xasuusin, hay xasuusin walaal, hay xasuusin.
Waxay gacanta bidix ka siinaysa sidii islaam ruux jirjiricsana. Askar dib tababar u gala, naclad idinku dhacday. Mid xitaa danay siinaya maalin waa arkay kala footo danay isu siinaya.
Wax adduunka dadkan idiin imanaya waa dad dowlada leh, waa dad generaaladooda falanqeeya, waa dad madaxweynahooda markuu meel aada falanqeeya, wasiirkoodu falanqeeya, waa siyaasiyiin Etoobiya isku daba dhegan. Sidii islaan moola tumaysaad generaal dhan oo maamul goboleed state ka mid ah. Nimanka waa ninkan stateka Mustafa Cagjar, generaalka Soomaali Galbeed oo kale Puntland la mid tahay. Puntland waa federaal, Itoobiyana waa federaal, waa isku mid. Laakiin naga daaya ma jarta faankan bararaqda islaamiyiinan baryaha waaweyn. Horta wax barta oo salaanta barta oo askarta si fiican u barta. Wallahi billahi tila caqliga kusoo diraya. TV-ga Etoobiya falanqaynaya, waxay leeyihin ciidamada Soomaaliya waxay u baahan yihiin dib u dhis. Weli ilaa hadda bay leeyihin Soomaaliya 20 sano kadib xitaa ciidamadeeda dib u dhis uma baahna, dib u dhis ma haystaan. Markaa war ceebtay noo soo jiidaan majarsaankii, maalin walba ceeb bay noo soo jiidaya. Dowlad baan naqaanaa, dowlad dani waa kan sideed agaasime, 70 agaasimo magacaabaya. Ma agaasima dowlad noqonaya? Dowladdu cilmi iyo caqli iyo fikr iyo muhandis iyo alliance bay u baahan tahay iyo siyaasad furan oo maskaxdu furan tahay. Dii kale sidii firdhiyaad maalin mas jaamaca gelaysaa, marna guriga habeenkii fiidkiina seexanaysaa, guriguna waaguna kugu baryaya. Ma gartay? Siyaasadda firdhiyo caqliga hore waa dhameen, caqliga hore dhulbaanta ku bedeshaa loo. Wallahi bilaa way iga yaabiyeen nimankii Itoobiyaanka oo falanqeynaya baa xala fiiriya mogta inuu meel iska marmarayo, mise salaantay ka hadlayaanba. Waxay leeyihin generaalkii bariga hebel hebel baan booqday baarti ka mid a Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey, safaarad qusul Garowe ku taal buu tegey, salaan sharafeed baa la siiyey. Markaasaa waxaa la falanqeynaya generaalka salaanta siiyey. Waxaanay hadda ciidamo weeye, mushahaar bay qaataan. Waxaan miyaan tababar loo dirin? Danay dowladnimo ma yaqaan. Diyaarad lasii raaco, lasoo raaco, waa tegey, waa lasii annaga waxaan wiil yaroo Warsangeliya warqad loo dhibay, ku dhawaaq wasiirada. Waxaa dowladnimo maaha. Firdhiyana waa lamid, waa fadhiid. Firdhiyana meel ma gaadho, mase jaamicuu ku tukadaa, waxba ma wadi karo. Qiiraynu ku nool, reer dad dhanoo qiiro ku nool, qabiilo dhanoo qiiro ku nool baana. Waana wuxuu ku leeyahay ninkan mushaarkiisa doonta maxaa ku haysataa? Firdhi waxaanu ka karlaanay, war dowladda ballaadi, war dadka soo jiido, war mid Isaaqa magacaw, war mid Garawa joog iska magacaw, war waxaasaan ka kari laana. Waa oday dhagoola weeyaan. Hadda xusbi siyaasadeed weyn baa furan rabaa. Waxaa naga daa, waan xiiqnasaan Firdhiyo wax uga sheegay.
UK may maqlaysaa? UK may maqlaysaa? Okay, haddiiba dadka kala badhow badh ay sitaan calankii hore ee Khaatumo oo ay diidan yihiin, maxaa Warsangeli dowladda loogu soo daray oo Waqooyi Bari loogu bixiyey? Sidee bay kula tahay buu Firdhiye cid kale ku magacaabi karaa? Waynu ognahay dad fara badan baa jira.
Dadkee sitaa?
Dad fara badan baa jira oo calankii Khaatumo sita oo muxuu ahaayey ka xun ballaarinta.
Calanku waa mare ma dowlad bay noqotaa?
Bal inaa irukaadahayo, calanku ila qadiyad buu xambaarsan yahay. Eeg, oo calankii hore wata oo ballaarintii iyo dhammaystirkii Waqooyi Bari kasoo horjeeda oo muxuu ahaayey dhinaca Puntland u janjeera oo markasta hartinimo iyo waxyaabo noocaasoo fakinimo ah ka sheekeynaya. Sidee bay kula tahay ayaa qof kale iyo reero kale iyo ma garanaysaa muxuu ahaayey cid kale loo soo gelin lahaa dowladda oo aan la dhisan? Anu waxaan ahaa dadkii fikrad ahaan soo jeediyey in qolada Habar Jecel ee gobolka Saraar degan in xilaa loo magacaabo iyo nimanka Habar Yoonisba, oo sida nimankan SNM naga jira oo kale rag laga horgeeyo in la magacaabo, in Hartiga kale qudhooda la magacaabo. Marka.